Halkaa la fariisay ciidan Soomaaliya u fadhiya, la xuduudkii Soomaaliya fadhiya. Alla aqli xuma. AMISOM shaqadooda waxa weeye inay Al-Shabaab dilaan, dabagalaan Shabaabta laftigooda, yahdan wadahadal in lala galo wey. War anigu waa la yaabay, anigu fakerkan waa la yaabay. Fiiri, fakerkan waa la, laakiin dadkan waaba iska hurdaano. Fakerkaa iyo kuwa ka adag iyo xukumo ka adag waa imanayaan. AMISOM ama u dirnaa Saylac, Saylac amaan u dirnaa AMISOM ya ilaa Saylac baa u baahan AMISOM in loo dire. Reer tolkay gudubiirsay ya halkaa difaaca ka xirteene o ha ka xirteene ya. Adeer, waxaa loo baahan yahay dadku in aqligooda uu shaqeeyo. Ya nimankii Majeerteenna dagaalkii dib bay uga baxeen, xeeladii gobolka Sool dee way qabteen, say rabeenna way u noqon weyday, waa laga dhaga adeegay. Adeer, walaal waa leeyahay, waa la wada dhashay, dadku waa isku dhiig, dadku meel ma kala jiraan. Kan hooyadii caynaya ee hooyaday waa lagu kaashaba, dee hooyaa dhasho maantana waa duulinaya qadiyada iyo reerkaaba, waad aragtaan. Markaa waxaan idiin sheegaya, AMISOMna way diiday inay dagaalo qabiil iyo dagaalo siyaasadeed laysku hayo in xal loo keeno bay tiri. Ya AMISOMta tolow tolow bay door baalkaa joogo, tolow dhigta waxa uu sheegay AMISOM maxay u diiday inay xuduudka timaado? AMISOM inay xuduudka timaado maxay u diiday? Nimankii Majeerteen maxay uga baxeense? Nimanka Majeerteen dee aqligooday qabaan, meesha iyagaa qabtay, maamulka Puntland baa qabtay. Haddaanu ka tirsanaanay dee maamulka ag dhisnaan maayo, maamulka ag dhisnaan maayo. Ilmaa rashaashada ma wadaan, ma garanayo qoraalka meeda ka xidhaa. Maxaa khaldan dee? Waxa khaldan maxay tahay isweysaan? Ya kuwii maanta ku olan jiray abti abti baa leeyahayey, naas baa nugayey, waa jecelahayey, qalbadaan soo jebiyeniyo, qalbadaan soo jebiyeniyo. Waxaasay dad marka magac nala sheeganaya, waxaasaa magac nala sheeganaya, ka warrama. Ya waxaa tuugsanaya ee sharafta Allaha ka qaadee, ya sharafta Allaha ka qaadee, sharafta beele. Anigu waa la yaabay, wallaahi bilaahi tullaahi. TikTok markaan saa u dhex maro oo saa u dhex maro oo saa u dhex maro oo saa u soo dhex maro, waaba la yaabaaba waxyaabaha lagu hayo. Gaano caano geel may caana ari. Shaashada garaaca. Gobolkii Sool oo Majeerteen ka baxay oo AMISOM diiday, yaa ilaalinaya talo? Muuse Bixi halkaas soo fadhiyo og, waa dhibe. Ya wallaahi bilah, waa dhib kale, waa dhib kale, wallaahi bilah. Halkaa xaalad adag baa ka socota. Gobolkii Sool amni buu u baahan yahay. Ya Somalilandna dee ma weli ma tanaasulin oo isma dhiibin. War Saylac ama Saylac u dirnaa ilmaadeeryaalo. Saylac baa Etoobiya naga soo xoogaysaa, Saylac baa Etoobiya u socota. Ama AMISOMta u dirnaa? AMISOMta Laascaanoo diiday, ama Saylac u dirnaa? Ya AMISOMta Laascaanoo tiri aadi mayno, shaqana kuma lihin arrin qabiil iyo arrin hoose, armaan u dirnaa Saylac? Ya Somaliland iyadaa laga ilaalinayaabe, iyadaaba laga ilaal. Somaliland baa ilaalinaysa kulaha xuduudka, Somaliland baaba laga ilaalinayaa. Maxaa khaldan? Ilmaaraw, shaashada ma garaacaysaan? Lifeka dee shaashada la garaacin waxaan ka hadlo garan maayo, waayo adeero kooramka inaad buuxisaan isku daya. Dad xanuunsanaya ee liita ee magacii samcaddii dire dilaya Somaliland oo dee ma garanaysaa iyana halkaa soo fadhido oo soo farjaxuno, ma garanaysaa dee meel u dhaqdaba garan la'ba, meel laga jira garan la'ba. Waxbaa i dardaray iyo waxbaa i maray iyo heesay waa dhexdaasa naloo shidayo, waaba dareer, waaba la taagayba, waaba la taagayba. AMISOMna aqligeeday qabtaayo dee waxay tahay annagu kuma jirno dagaalka qabiil iyo dagaal xaafadeed. Ya adeer, dagaalo waaweyn iyo Shabaab iyo baanu galaa, laakiin Shabaabta laftigeeda waa ku xiiqnayo. Wadankan Soomaaliya muddo badan baan dhuuqaynay, muddo badan baanu cabaynay, muddo badan baanu nimco ku shaqaynay, laakiin adeer Shabaabta laftigeeda waa hadal la galo wey. Sidanu si maaha haddee AMISOM baa wadanka joogtaa lagu leeyahay. AMISOM futadeedii Muqdisho futadeeda celin weyday, Muqdishoy xoreyn weyday niyo ninka AMISOM isku haleynayo.
Ya walaalkaa maxaa isaga fogay shalay hadduu kuu dhintay? Waa khalad. Walaalkaa shalay kuu dhintay ee kuu godgalay ee degaanka ay kuu xoreeyey, soo ma ada cayno, ma ada fogeyn, soo ma ada diidin inaad ku darsatid? Dee walaal waayahay, halkaas Muuse Bixi soo muraayada soo sitaay, bal iska fiiri Muuse Bixina. Muuse Bixina halkaasuu muraayado waaweyn soo xirtay oo soo fadhiya, og baan soo fadhiyaa buu leeyahay. Saqadhi ma yaraatay? Ma lagu kala tegey? Intee tegni ka taagan? Yaa sheekadii aan garowa ku gaarayna waxaan leenahay intee tegni ka tegey, intee haray, kuwii in laka qaatay intee shaqaynayay? Ya bay Muuse Bixin leeyahay oo maalin walba ugu qayilaya. Ya Amisomna way diiday. Maxaa Harti ku dhexgeliyey? Dhiladii ku dhashay iyo hooyadabay dhexgelisay. Harti maxaa ku dhexgeliyey? Naag naag dhalay. Aniga wixii aan ka hadla waa inaad dhegaysataa. Run baa kuu sheegaya adeer, Majeerteen aqligooday qabaan. Haddaanay dan ugu jirin dema kuu haynayaan. Soo maxaa khaldan dee? Muuse Bixi iska celi. Jilicsayaa jilicsata dhashay. Muuse Bixi iska celini oo soo fadhiya meesha. Intaasaan ku leeyahay, qalbadda Allaha kuu jabiyo. Haddii wiil yar abti loo yahay oo wacala hooyadii laga taag, hooyadii lagu kaadiyey ee masquul ahayd, haddii uu miidiyaha kaa taageeray, hadduu dhegta wax kugu sheegay, hadduu been kuu sheegay, Majeerteen way ka baxeen dagaalka niyo. Majeerteen dagaalka way ka baxeen niyo, laakiin Harti kama bixin oo niman hartiyadii. Ya haddii lagu laynayo oo dib lagu qabsado, dabcan inay markaa issoo abaabulaan, ku yidhahda adeer waa edab darantee, fariiso, fariiso aan ku xukunne, fariiso aan ku xukunne. Marka walaal, inaad xukun joog tahay isku day, inaad xukun joog tahay gobolka Sool ha la isku dayo niyo, taa niyadda ha la geliyo. Maxaa waalay laangaabkan? Wallaahi laangaab waxaan u aqaanaa walaalkayo ninka maanta gurigiisa lagu haysto, ninka maanta war goof haddaan leeyahay goof, wallaahi baan sakuneefle u hunguriyeyn kariniyo. Maxaa khaldan dee adeer? Laandheerihii muulaftada laga dhigay niyo, laandheerihii goormuu futo noqday niyo? Maxaa khaldan? Waxa khaldan maxay taa la raadinayo? Amisom maxaad u dalbatay? Tan labaad, Amisom waaba dalbatee, maxay kuu qabanaysaa Amisom? Amisom Muqdishoy gubtay niyo. Amisom iyadiibaaba yaabtay say janno janno ugu guraysay, lacag ugu guranaysay, kun iyo dhowr boqol oo u qaadanaysay, beeba xaraqdoo guryo dhisatay niyo. Yaa adeer, xagee degtaa? In adeer goofka aan deganahay waa ku qanacsanahay, xenyahaygaana ku deganahay niyo. Laakiin adigu goofkaad lahayd oo Ilaahay kuu abuuray baa wiilka ku haystaa niyo, xoogna kuu sheeganaya. Ka war bal inaan isku teetal ahayn, isku dad ahayn, isku bahalkii ahayn, taasaa keenaysa. Haa walaal, dhul malihi, laakiin adiga kaagii baa lagaa qaaday walaal. Ka war walaal, markaad Caynabo iyo ma garanaysaa iiga jawaabtid Gar Adag iyo meelahaas baynu dhulka wada hadli karnaa walaal. Ninkii laga qaaday walaal, ma anigu ahaa mise adiga? Markaad meelaha iga jawaabtid baa horta anigu waxaan la yaabaa, wallaahi bilaahi waa maqli jiray reer baa halkaa laga riixay, laakiin dee degmo dhan oo guryo leh oo dad degan yihiin oo dad Ilaahay ku beeray ma dhici karta reer kalaa maanta degan 2023-ka. Waa waxyaabo la yaab leh wallaahi bilaahi, realitiga marka laga hadlo waa waxyaabo la yaab leh. Markaa niyow in cawdbilaysto, shaydaanka la iska naaro, la seexdo, markaa kabacdi la riyoodaa fiican. Amisomna way diiday inay timaado, Amisomna way diiday gobolka Sool inay timaado. Haye, Majeerteenna way ka baxeen. Haye, yaa maanta wax ka bedelaya? Haye adeer, Majeerteen dan buu u dhimanayay, siyaasad buu u dhimanayay. Ya ma ogola in gobolada uu ku qaato xildhibaanada ama Soomaaliya u diiwaan gashaan in laga faragashto, waayo haddii Somaliland ay soo noqoto, ay Soomaaliya kusoo noqoto, dee dabcan in magaranaysa ay Puntland raacayaan nimankaa ay doorna ay dhulkooda qaadanayaan intay degan yihiin sheegan karaan. Of course Puntlandtay ku xisaabtamaysay taasay ahayd, Puntlandtay ku xisaabtamaysay taasay ahayd. Nin walba niyadiisa ha gashto adeer, halkaa laabta ha ku qorto. Haddii Somaliland ay Soomaaliya kusoo noqoto, ay yidhahdaan Soomaaliya la midoobaynaa oo la heshiiyo, Gobollada Sool iyo Sanaag inta Warsangeli iyo Dhulbahanta ka degan yihiin Puntland bay ku qoran yihiin, Puntland bayna raacayaan. Taa niyadda ha la gishto. Ya haddii Somaliland go'do, dee weyba go'do, dhulkaas Somaliland bay ka mid yihiin. Haddii intaa wax laysla dhuuqayo, 4.5 kan layskula dhuuqayo, ay Somaliland halkaa dudayso oo taagan tahay, Soomaaliya leedahay ku sii dayn mayno iyo isiidaa, Puntlandna xildhibaanadeeda iyo magaranaysaa qumashqumaashkeeda iyo kirisho mirishkeeda halkaasi ka dhuuqaysaayo. Waa kaa qaaday ooga ar-awda miya mise waa Arsenal? Muxuu sitaa calankaasaan garan waayey ilmaadeerow. Nimankii aan tolka ahayn Arsenal miya? Nimankii dhan Arsenal bay noqday, gudubbiisa aan tolka ahayn calan Arsenal ay samaysteenoo ishu naga tuuray. Mar meeshaan ka aragnaba Arsenal baan u qaadanayna. Marka waxaan leeyahay niyow, meeshan adeerow Majeerteen ama Puntland dan bay leedahay, dantay leedahay. Qofkii kasoo hor istaagana, adeer, salaanta iga daaya, salaanta iga daaya. Salaanta waxaad igu salaantaa inaad shaashada garaacdi walaal, naasaha la dhacdid ama xiniyaha, ha wixii kugu yaalla walaal, wixii Ilaahay kugu abuuray inaad la dhacdid shaashada walaal. Ha intaa walaal isku day, khayr baana kuu rajeynaya. Hadalkaygana si fiican u dhegeyso. Niyow, AMISOM baa arrinta ka hadashay Sool. Arrinta Sool AMISOM waa loo bandhigay. Waxaa awood inay ciidan Hawiye ah ama Daarood ah ama ciidamo dowladda Soomaaliya u diiwaan gashan aan AMISOM ahayn lama geyn karo xuduudo, lama oran karo xuduudda soo xidha, waayo arrintii arrin qabiil bay hadda taagan tahay. Wacalaikum salaam, war soo dhawaada shada garaac. Arrintii arrin qabiil bay taagnayd, arrin Somaliland iyo dadkeeda shacabkeeda ka dhaxaya bay ahayd arrintaas. Marka way AMISOM sibay u biyo diiday, way ka diidda. Waxay tiri: "Warda annaga halkaa hanoo dirnine, annagu nimcaanu ku jirnaa, nimcada aan ku jirno Soomaaliya dabaqyaanu ka dhisanay waddankayagii. Annagaa maanta annagoo askariyo dabla ah baa tijaare eh. Adeerow, Al-Shabaabta in lala hadlo baan rabnaa, Al-Shabaabta laftigeeda in miiska wadahadalka lagu hadlo baanu doonaynaa walaal." Marka halkaas waa dhicisoobay mishinka Impossible, waa dhicisoobay mishinkaas, waa dhicisoobay. Laakiin meesha waxaa yaala, Puntland ma lagu dabafaylaya mise laguma dabafaylin? Ya Puntland ma lagu dabafaylaya mise laguma dabafaylin? Ul intaanu qaadano, Puntland intay ul qaadato xaggaa ha kala soo marto niyo. Haddii kale Puntland halkaa qootadeeda ka weynaysaa, qootada ay Soomaaliya kaga qaadato saamiga waa ka weynaysaa. Ya haddii markaa aniga waa idiin sheegay, hadal waa idiin dhameeyey. Waxaa idin Somaliland hadday go'do goboladaas waa la go'ayaa. Hadday Somaliland Soomaaliya soo aado, ilaa sidan waa lagu caajisayaaye, caajis baa meesha ka jira, wax lagu jiimicsado ma jiraane. Hadday Somaliland Soomaaliya soo aado, dee goboladaas Puntland bay raacayaan. Haddaynaa fahantaan isku daya, goboladaas Sool iyo Sanaag inta Warsangeli iyo Dhulbahanta ka degaan waxay raacayaan Puntland bay raacayaan, Soomaaliyana hoos fadhiisanayaan. Meesha qorshaha laga rabo inaad waa istaraaji dheer, inaad fahantaan isku daya, istaraaji dheer weeye. Laakiin ma rabaan in toddobada xildhibaan oo Sool ka soo baxa inay Soomaal halkaas iyada anagu maamul baa nahay, Puntlandna lama hoostegayno, Somalilandna lama hoostegayno, ma yeelayaan. Kaagii meel abti, kaagii meel abtikaygii waa qorshaysanya. Maxaa khaldan dee? Puntland ba Galmudug baan haddayna qallibin nimankii Habar Gidir halkaas hayo oo Xamarba laga soo saaray. Habar Gidir ma arag, Xamar jareer baa uga dhaaratay, maydan la socontaa? War Sheegow baa war meesha halkaa far baa kasoo socota. Sheegow baa jareera oo lagu dilayaa Xamar. Xamar marka Sheegow loo dilo lagu qala qaxaya. Daarada waa idin liidigi, Diray waa idin liidigi, laakiin annagu ma yeelino, kama guurna Xamar adeer. Annagu dadka qaxa ma nihin, dadka qaxa ma nihin, waayo awowgay baa ku aasan, kuna dhashay, kuna dhintay. Maxaa khaldan dee? Kamana qaxin wallahi, hal maalin kama qaxin. See uga qaxna annagu? Maxaa khaldan dee? Hal maalin kama qaxin. Annaga dad guryaha u hayniniyo, annagaa guryaha wakiilada ka ahayn, guryaha wakiilada laga ah Xamar, raggii wakiilada ahaa baanu nahay. Marka taa in la fahmo, jareertu Abgaal iyo Habar Gidir bay badhaasanaysaa, Abgaal iyo Habar Gidir bay doorbay ku saareen. Markii Sheegow la dilo, Sheegowna maalin dhow waa la dilaya, waa dilaa gacan ku dhiigle. Sheegow waa gacan ku dhiigle, waa la dilaya. Inaad fahantaan isku daya.
AMISOM Muqdisho wax u qaban weyday, Muqdishay dhisi weyday, Muqdishay nabad keeni weyday. In maanta Laascaanood AMISOM loo dalbado oo layidhahdo Laascaanood noo badbaadi, Muuse Biixi nooga badbaadi, Siciid Cabdilaahi Deni nooga badbaadi. Adeerow, Siciid Cabdilaahi Deni iyo Muuse Biixi way wada sheekaysteen, waxayna ku wada sheekaysteen in aan wax AMISOM halkaa qabiilaa isku haya wax inaan loo soo diri karin, qabiilo meesha isku haya inay ku kala baxaan, ya inay qabiiladaas meesha ku kala baxaan baa AMISOM dhegta ugu sheegnay. Haddaba nala socotaan, manala socotaan? AMISOM dhegta waxaan ugu sheegnay in ay arrimaha ayna ka gaabsato, wayna ka gaabsatay, way caddays. War AMISOM waxay idin tiri Shabaab baa adeer wada hadal maanta u baahan, in lala hadlo u baahan, naftiibay ummadii u keeneen. Maxaa khaldan? AMISOMta markay Laascaanood amni u sugaysa maxay tahay? Adeerow, nimanka gafuurka waaweyn ma dagaalamaan, laakiin gaariga intay ku jiraan xabadda way qubaan, gaarigana cagta taayirka waxbay mariyaan. Hadday dhegaysta, inaad taa fahantaan isku daya. Gobolka Sool adeerow nabadiisa ha lagu soo celiyo. Labada maamul uu ka tirsan yahay oo kala sheegta iyo labada dowladood oo kala sheegta, mid un ha raaco. Ka daaya masaajidka ciyaarta, masaajid kabala-aan lama galo. Qofku hadduu wacal yahayna waxa uu cayda ka bilaabaa hooyadii tii isaga dhashay buu soo caaya. Wuxuu yidhaahdaa hooyaday masquul bay ahayd lagu kaadiyey, sida ninkaa gaasan ee wacelka ah ee maanta lacagta loo ururinayo. Haddayna fahantaan isku daya. Marka waxaan idiin sheegayaa gobolka Sool adeerow AMISOM fareay ka taagtay. Gobolka Sool Puntland way ka baxaysaa. Muuse Biixina dooraweyn buu kusoo eegayaa. Wuxuu uu leeyahay waryaa intee gaari baxay beebayaashiin laga hana soo dalban, nacla aabaha ku yaale hana soo dalban. Muuse Biixi wuxuu leeyahay aryaa intee ka baxday gawaari, intee kuwiin laga qabsaday beebeegii waagii Puntland aan ka qabsanayna ma ka baxay kaas? Wallaahi beebeey buu ahaa, wallaahi bilaah beebey dagaalamaya buu ahaa. Muuse Biixi baa leh. Bal Ilaahay amarkii fiiriya, nimankii ogaadeenna iyagii baaba Kismaayo ku saseenba. Cajiib, nimankii ogaadeen Kismaayo ina ku saseenba. War ogaadeenow, ogaadeenow, Kismaayo ka soo baxa. Ogaadeenow, Kismaayo shaqa kumale ka soo baxa. War Kismaayo niman Warday Cali la yidhaahdo, niman Biyomaal la yidhaahdo, niman Dir iyo Hawiye iyo Irir Samaali yahdaa iskale. War gudinay haddii aanan adigu igu jirin buu yidhi, qaabkay kugu jirin ima goyseen. War ninkaa Hawiye ee Xasan Gurguurte ee aabbihii curyaanka ahaa baa Kismaayo Axmedoobe gacanta u geliyey. Axmedoobena waa ku sasayo, waa iska fadhiya. Hadda fiiriya, Axmedoobena Kismaayo waa iska fadhiya. Maanta Kismaayo waa la sheeganaya. Cajiib alcajiib, cajiib alcajiib, cajiib alcajiib. Kismaayo adeerow kan Maxamed Caba adeer iska daaye, adeer iska daaye, inagubadii inagubad ku dhalay. Marka waxaan idiin sheegayaa AMISOM adeer baashi way fahantay, AMISOM way diiday. AMISOM hadday cid saarayso Axmed Madoobe oo Al-Shabaab ah bay waddanka ka saari lahayd niyo. AMISOM hadday cid weerarayso Al-Shabaab, Axmed Madoobe, Axmed Maxamed Islaan, geesi geesi dhalay, tusbax kuma soo gelin Kismaayo. Haddaan idin leeyahay niyo, Al-Shabaab buu kusoo galay, xiniyuu kusoo galay, awood buu watay, awood ka quwad badan awooddii Bare Hiiraale iyo dadkii meesha ka dhowaa buu adeer watay. Ya adeerow, markaa awooddaasu Axmedoobe ku jooga Kismaayo. Xasan Shiikow, curyaan iyo curyaanku dhalay aabahaaga curyaanka hawase, adaa Axmedoobe gacanta u geliye Kismaayo, adaana ku naasnuujiyey. Ya maanta waxa Mareexaan ay ugu dhimanayaan gaajada iyo haraadka iyo qaxootiga adaa u sababa, Xasan Shiikhow. Maalinta qiyaame Xasan Gurguurtaa loo soo taagay. Shaashadda inaad garacdaan isku daya, aniga ha iisoo fadhiinine, run baan idiin sheegaya. Sistamka Soomaaliya waa waalaya. Kii Xamse Cabdibarre marxuumkii baxsaday weli baraankiga uu wadaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, ra-iisul wasaare iga yaab badan weli ma arag. Ilaah baan ku dhaartay, ra-iisul wasaare ka yaab badan weli ma arag. Waxuu ku leeyahay meyd baa baxsaday, wuu soo waa ma duushaayo miiran oo iyo habartii doobiraan baro xarfo way soo dhis doobiraan ku shaqo tegayahay. War bal Ilaahay amarkii fiiri, Xamse Cabdi Barre waa ma duushaa oo miiran TikTok nala jooga Oo leh habar doobiro la yidhaahdo baan wataa, habartaan duulinayaa, diray iisoo qaabila, diray may aragtaan. Saamid yaroo wecel ah oo dirta barbar xaaraanka ah oo laangaab ah, dirta aan waxba laga weydin ee kurtun ah baa nagu soo dhisay oo yidhi: "Abti, abti, hooyaday baa Daarooda, hooyaday baa Cumar Maxamuuda, abti." War abtiga ayaa aabbahaaba wase, aabbaad ku abtirsatay, aabbahaa sheego. Waryaa Xasan Gurguurtow, ey ey dhalay baa tahay. Anaa hadda kule adaa waxaana baray. Maanta Ogaadeen TikTok kama joogi karno. Annagaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya soo qabanay bay noogu faanayaan. Ka waran Ogaadeen oo Siyaad Barre maada buuggii Siyaad Barre akhrisan? Waryaa, buuggii Siyaad Barre maada akhrisan? Yaa buuggii Siyaad Barre qoray in aan nin Ogaadeena kursi sare qaban karin Soomaaliya maad akhrisan? Maxaa ninka marxuumka ah oo maalin walba meed baabaxsaday waa soo yara noolaanaynaa? Maxaa qaldan? Aabbahaagii curyaanka ahaa wase, adigoo jaamacadda Simad dhigi jiray baad ummadii Soomaaliyeed ceebaysay. Ka war Xas Sheekhu, ummadii Soomaaliyeed waa ceebaysay oo waayo kelmad Carabiya kuma hadli kartid, jaamacadna waa dhigi jirtay. Jaamacadda waxaa la rabaa 114-ka dowladood luuqaday ku hadlaa inaad ku hadashid. Maxaa khaldan dee? Oo Ingiriiska, kan Jarmal, kan UK iyo kan Maraykanka iyo kan baa inaad ku hadashid. Maxaa khaldan? Maxay tahay? Aniga waxaan jaamacadda Simad baan dhigan jiray. Xasan Qoslay, aabahaagii curyaanka hawas oo nimankan Xawaadle oo aad leedahay gobolkan Hiiraan State ka daa bahasha. War ka daa bahasha, Xasan Gurguurtow, run baan kuu sheegaya, ka daa bahasha Hawaalne. Adeerow Xamse Cabdi Barre, curyaan macduura ee qam a baa tahay. Anaa hadda kule qam baa tahay, wallaahi bilaax ma kala ogid. Siyaad Barre baa noo sheegay oo yidhi nin Ogaadena xil sare looma dhibi karo. Mabeen baa niyo ku garaacsaday. Anigu buwagtaasoo la akhristaa ku garaacsaday. Maxaa qaldan dee? Dugsiga dhexe markaan dhiganayay baan ku akhriyay buugay ku qoran tahay nin Ogaadeena looma dhiibi karo xil sare Soomaaliya. Maantana ra-iisul wasaaraha nab kale waa ma duushaayo miyan doobiraan wataa doobiro haye mid yaroo aabbihii wase ah oo hooyadii lagu kaadshay oo hooyadii sabcad aanu hayn ee Daarood ku raadiya, dir baan lacag ka raadsanayaaye, abtiyaalow ii ololeeya, abtiyaalow ii oran maayo. Nacalla aabbaha ku yaal, inagoodii oo inagood ku dhalay. Haddaan hooyaday jeclaan waaye, Daaroodkaan jeclahay muxuu yahay niyo? Daaroodku cagdheer taamaanu ahayn, ilka yar taamaanu ahayn. Nacalla aabbaha ku yaal, tumaaliyow tumaal ku dhalay. Kurtun baa tahay, reer afka madaxa u salaaxaan. Run baan idiin sheegayaaye adeerow, gobolkii Sool waa in lagu soo celiyaa nabadiisi. Hadda mayla socotaan? Nabadii gobolka Sool waa in lagu soo celiyaa. Muuse Biixiyow, adigana midbaa kuleeyahay, doorabooyinka ka daa gobolka aad ku haysid, cid ka baxaysa ma laha. Majeerteen way soo noqonayaan niyo. Meesha Puntland baa kula dagaalamaysay, Puntlandna way joogtaa, ma foga. Daarood siisa u hadlaysa kolaa caqli xuma inaad buro xarfa ay moodi, buro xarfa ay moodi. Adigana Daarood siisa u hadlaysaa. War ninkaa idin sheegta oo idinku faana, or dabagalaniyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, cawaanimo iyo jaahilnimo intaad ka gaarteen. Bal Ogaadeen baa soo qabanaya ikaada. Ogaadeen baa gis shidaalka.
Aad iyo aad.
Shidaalka xagee?